Haddana yowmu Carafa waa maalmaha fadliga badan uu rasuulku ku sheegay xadiis Sheekh Alalbanina Xasan ka dhigay. Maa min camalin, yacni ma jiro camal ka dahiran oo ka fiican Ilaahay agtiisa oo ka weyn xagga ajirka camalka la samaynayo 10kan beri ee cashru Dilxija ugu horeeya. Yowmu Carafa waa maalintii Ilaahay diintan inoo dhammaystiray, nimcadiisana uu dhammaystiray, Rabbina uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ilaahay baa dhammaystiray maalinka. Yowmu Carafa waa maalinta soonkeeda, halkaa maalin ee sagaalaadka ah qofka sooma, dadka xajka jooga kuma jiraan, waa dadka aan xajka jooginba iyaga soomaya. Ee soonkeeda waxaa lagu dhaafaa 2 sano dembigeedii baa lagu dhaafaa, sanadkii hore iyo sanadka soo socda, siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yowmul oo ciidda yowmu Carafa waa maalin dadka ahlu mowqifka oo Carafa jooga iyaga ciid bayba u tahay. Yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahl alislaam, rasuulka sala allah alay slam, waa ciidayada dadka muslimiinta maalinta sagaalaad, 10aad iyo saddexda beri ee ka dambeeya. Waa xadiis Sheekh Alalbani u saxiixay. Ducada maalinta Carafo aad bay wasni u leedahay una xoog badantao. Rasuulku wuxuu yihi sal alla ly slam: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey. Duca waxaa ugu fadli badan ducada Carafa lagu ducaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalin dadkiisa naarta uu ka xoreeyo. Maa min ayaamin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalinta waa xadiis Imaamu Muslim soo saaray. Maalin Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo oo ka badan ma jiro maalinta sagaalaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inaga xoreeyo, dembigeennana ha dhaaf. Waa maalin Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu faano malaa'igta samada jirta loogu faana: "In Allaha yubaahi biahli Carafaat ahla samaa." Dadkaasaaba loogu faano, laleeyahy: "Bal ummadayda arka, maaragtay dadkaygii oo halkaa fadhiyo oo maaragtay basaasan oo halkaas maaragtay ku cibaadaysanaya." Marka waa maalin loogu faanayo. Yowma Carafa waa yowm alxaji alcadiim, maalinta weyn oo xajka uu rasuulku tilmaamay, "Alxaju Carafa" buuri. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Xajku waaba Carafa weeyaan. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Allana wax aan Allah waa wen yahay subxaana wa tacaala, waxaan weynayna kuma dhaarto. Wa shaahidin wa mashhuud buu ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacaala. Mar walidaalika mufasiriintu waxay dhahen: "Alyowm almawcuud waa yowm alqiyaama." Yowm almawcuud, maalintii ballanta, yani la ballamay, waa qiyaamada. Walyowm almashhuud, maalinta mashhuudkiina waa yowmu Carafa. Washaahiduna yowm aljumca. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu Xasan ka dhigay isagana. Haddaba ayuha alaxiba, maalinta waxyaabaha la rabay in la sameeyo oo ugu sii muhiimsan si Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inooga xoreeyo, dembi dhaafna Alla agtiisa aanu helo, waa inaan muxaramaadka iyo wixii xaaraantahaa aynu iska ilaalino. Waa inaan takbiirta iyo tahliisha iyo laa ilaaha ila Allah iyo subxaana Allah iyo dikriga Ilaahay waa in aad iyo aad loo badiyo. Waa in istikfaarta iyo dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisano. Waa in rasuulku wuxuu yihi sal alla ly slam: "Khayru ducaa'i ducaau yowmu Carafa." Duca waxaa ugu khayr badan midda Carafo. "Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli." Waxa ugu fiican oon dhahnay aniga iyo ambiyadii iga horreysayna waa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Iska ilaali dunuubta oo joojinaysa in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Wixii dembi ahoo kaa hor istaagayana iska ilaali, sida kabaa'irta, kadbiga, namiimada, isku dirta, xanta iyo wixii lamida oo kale. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, inuu qofku qiblada u jeedsado oo qiblada adoo usii jeedana aad ducaysato, Ilaahayna isku behembeeya subxaanahu wa tacaala. Inaad taqsiir aad samaysa.
Yowmu Carafa ku jira, yowmu Carafa, maalinkii Carafa ee ducada addoon uu ducaysto ugu fadli badnaa ee la ducaysanaya maalinka ah. Yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ayaa culimada qaarkood ay ku fasireen. Waa maalinkii dunuubta la dhaafayey, naarahana Ilaahay addoommaha uu ka xoreynayey, malaa'igtana ugu faanayay, mu'miniinta halkaa isugu soo baxay. Maalinkaasaa keligiiba ugu filanba fadli. Arrinta shanaad ee maalmaha fadligooda sheegaysaa waxa weeye anna fiiha yowma naxr, maalinka ciidda isna ku jira, oo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu lqar." Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa u fadli badan ama u weyn maalinka xoolaha la gowrace ciidda, waxaa ku xiga maalinka 11aad, Magacyay leeyihiin maalmaha camalka xajka la gudanayaa. Maalinka sideedaad waa yowmu tarwiya la ydhaah, maalinkii biyaha loo dhaansanaya xajka, iyo yowmu carafo sagaalka ah, iyo yowmu annaxr aw yowmu alxaji alakbar, maalinkii xajka weyne camalka xajka faraha badan la gudanaya oo ciidda ah, yowmu alqar, iyo maalinkii la nagaanayay oo 11-a, saa uu nebigu u magac bixiyey calayhi salaatu wasalaam, yowmu nafri alawal, iyo maalinkii hore loo qadimi karaya xajka, yowmu nafri thaani, iyo maalinkii labaadee isagana xajka laga dareerayay oo 13-ka ah. Maalinkan fadligiisa waxaa ka mid a ijtimaacu ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadooyinkii ayaa kulmay waaweynaa. Ibnu Xajar raximah llahu markuu sharxaya waxa fii kitaabi Fatxulbaari Bukhaariga uu ku sharxaya wuxuu leeyahay: waladii yadhar ana sababa fi imtiyaazi cashri dilxija, waxa uu sabab ah in fadligan ay yeeshaan uu yeesho maalmahani ay yeeshaan fadli intaa la eg, waxaa kulmay cibaadooyin waaweyn: alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj. Salaadii baa ku jirta saynu ogsoonno meel laba ka maqnayn. Soom baa ku jiro maalmahan saynu sheegi doonno waxyaabaha fiican waxaa ka mida soomkooda. Sadaqadii, udxiyadii baa la qalayaa oo hadyigii baa la qalayaa oo waxyaabahaasaa sunno iyo waajibba noqonaya. Xajkiina wuu ku jiraa. Marka arkaan islaamkii waaweynaa intoodii badnaa baa ku jira buu leeyahay. Walaa yata'ataa dalika fii hayri, ayaamaha kale ma kulmaan intaas. Waxa labaadoo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, sidaa horeba aynu soo sheegnay, camalka ayaamaha la qabanaya inuu yahay camalka u fadli badan. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Camal la qabto oo ka fadli badan camalka maalmaha la qabtaa ma jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaasii raaca, maxaa sunno ah ee lagu dadaalayaa? Haddaynu garannay maalmahan iyo camalkooduba inuu fadli badan in la qabanaya, maxaa usii habboonaynu ku dadaali doonnaa ayaamaha dhexdooda? Waxaynu ku dadaalaynaa kow, cidda Ilaahay u sakhiray addaa'u manaasik alxaji waalcumra, in xajkii iyo cumradii ciddii tagtay si wanaagsan ay u gutaan, iyagoo og ayaamahana fadligooda oo aan fursadda iska luminayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fadliga xajka iyo cumrada dee in badan buu ka warramay. Alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Labada cumro inta ka dhaxaysa Ilaahay dembigu ku dhaafaa buu nebigu. Xajka addoonku uu ku samafalayna abaalmarin kale ma laha aan jannada ahayn. Waxaa sunnaa ayaamahan inuu qofku soomo oo soom uu ku qaato. Ilaa xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu inoogu bushaareeyey qofka soomaya heerka iyo fadligu leeyahy: kullu camal bni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Qofku camalka uu samaynayo o dhan isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomka anaale, anaana ka abaalmarinaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka soomkaasi dee sunniina uu noqonaya, faradkiina uu noqonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga sii hadlay maalinka Carafo oo la soomo, qofkii deegaankiisii jooga een dee xaajiga hawsha ku jira ahayn. Markaa wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: siyaamu yowmi carafata axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah. Ilaahay waxaan kaga sugayaa oon ajri kaga doonayaa soomka maalinta Carafa inuu igaga dhaafo dembi sanadkii hore dembigii dhacay iyo ka soo socdaba. Ka soo socda inta badan cibaadooyinka kuma badna in la sheego, halkan un baynu ku arkayna. Macnaa inaad maalinkaa soonto, Ilaahay wuxuu kaaga dhaafaya dembigii sanad hore kaa dhacay iyo sanadka soo socda. Sidaasuu ku caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salaadiibaa iyadana addoonku uu ku dadaalayaa, siiba jamaca iyo masjidka inuu ku tukado ayaamaha. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Faral iska daayo, faralka qofkii uu ilaaliyo u xafidaya, sunnahana uu ku dadaalayaa. Markastuu sunnaha badiyo addoonku, Ilaahay buu usii dhowaanayaa, sidaa xadiisulqudsiga ku sugan. Waxaynu badinaynaa ayaamaha altakbiiru waltaxmiidu waltahliilu waaldikr.
Maalmo ka fadli badan, Ilaahay agtiisa looga gelgacayl badan yahay ma jiraan maalmaha. Intaa markuu yidhi nebigu, wuxuu ummaddiisa baray fursadaha looga faa'iidaysanaya acmaasha: faakiruu fiihinna min altahliili Waltakbiiri waltaxmiid. Adkaarta badiya: laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar.